The Terrorist Financing Target Center, oo ah hay'ad caalami ah oo ay horkaceydo waaxda maaliyadda Mareykanka, ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn wadajir ah oo lagu bartilmaameedsanayo saddex xubnood oo ka tirsan shabakadaha dhaqaale ee Daacishta ka howlgasha qaaradda Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Warbixinta ayaa sheegaysa in shakhsiyaadkan ay door muhiim ah ka ciyaarayeen maalgelinta, taageerada iyo isku xirka hoggaanka Daacishta Afrika. Tallaabadan cusub waxay calaamad u tahay wareeggii sideedaad ee tallaabooyin iskaashi oo lagu beegsanayo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee argagixisada. Cabdiweli Maxamed Yuusuf, oo loo yaqaano Walawala, ayaa loo aqoonsaday inuu yahay madaxii dhaqaalaha ee Daacishta Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyay inuu si toos ah ugu lug lahaa bixinta sahayda iyo rasaasta dagaalyahanada ajnabiga ah ee kooxda u adeega. Sida lagu sheegay warbixinta, Daacishta Soomaaliya waxay u shaqeysaa sidii xarun maaliyadeed iyo meel amar buuxa laga siiyo laamaha kale ee Daacishta Afrika. Kooxdan ayaa la rumaysan yahay inay aruurin jireen kumanaan dollar bishii, iyagoo adeegsanaya baad, ganacsiyo sharci darro ah iyo xarumo lacag aruurin ah. Warbixin cusub ayaa muujinaysa in ay aruuriyeen ku dhowaad 2.5 milyan sanadkii 2021 iyo in ka badan 2 milyan oo ay aruuriyeen sanadkii 2022. Cabdiweli ayaa lagu daray liiska cunaqabateynta Mareykanka bishii Luulyo 2023, iyadoo lagu eedeeyay inuu si toos ah ama si dadban ugu adeegayay Daacishta Soomaaliya. Warbixinta sidoo kale waxay xustay doorka dowlad goboleedka Puntland oo 7dii bil ee u dambeysay qaaday tallaabooyin cadcad si ay u joojiso dhaqaalaha kooxda, gaar ahaan aruurinta baadda iyo dirista lacago shabakadaha ISIS ee dibadda. Tani waxay muujinaysaa sida Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah uga go'an tahay in la carqaladeeyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.